Inta isku daro, Soomaaliya badaheeda in lala isticmaalaayo shalayna way ogoleed, maantana waa ogoshahay, berrina waa ogolaanaysaa. Bes baryahan dambe wadankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda ku soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhoweynaynaa. Waxaanan rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Etoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aada inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Etoobiya aan dariska nahay. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidannahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelayn. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna horeyna uma soo dhicin, haddana ma dhicayso. Adduunyadu xeeraray leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhaxeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay. Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay. Markii aan dariskeenna isfahmi weynay, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaameyn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana naloo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Etoobiya in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban ee caalamka u yaallo inay ku soo noqdaan oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la macaamilaan, maadaama walaalaha Soomaaliya ay macaamilkooda ogol yihiin. Laakiin ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan, ha iska iloobeeno ciidan badan Soomaaliya dejinaynaa iyo saldhig badan Soomaaliya ku yeelanaynaa. Mucaamilaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo u adeegidda shacabka reer Etoobiya wax problema oon ku qabno ma laha. Sida qawaaniinta caalamiga ay qabto inaan u wada macaamilno, wixii dee kalsooni iyo issii wanaag iyo isku kalsoonaan badan iyo wixii waxaas wanaag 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 unbuu sii dhalaaya ka yimaado mustaqbalka ah waa meesheeda. Laakiin maanta Soomaaliya intaas ayay diyaar ula tahay. Mar kale waxaan
Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda kusoo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhoweynaynaa. Waxaanan rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Etoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aada inuu u cad yahay.
Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Etoobiya aan dariska nahay. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidannahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelayn. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna ma horena uma soo dhicin, haddana ma dhacayso. Adduunyadu xeeraray leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhaxeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay. Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay. Markii aan dariskeenna isfahmi weynay, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaameyn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana naloo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaya, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Etoobiya in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban ee caalamka u yaalla inay ku soo noqdaan oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la macaamilaan, maadaama walaalaha Soomaaliya ay macaamilkooda ogol yihiin. Laakiin ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan, ha iska iloobeeno ciidan badan Soomaaliya dejinaynaa iyo saldhig badan Soomaaliya ku yeelanaynaa. Mucaamilaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo u adeegidda shacabka reer Etoobiya wax problema oon ku qabno ma laha. Sida qawaaniinta caalamiga ay qabto inaan u wada macaamilno, wixii dee kalsooni iyo issii wanaag iyo isku kalsoonaan badan iyo wixii waxaas wanaag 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 unbuu sii dhalaaya ka yimaado mustaqbalka ah waa meesheeda. Laakiin maanta Soomaaliya intaas ayay diyaar ula tahay.
Waa mahadsan tahay TV-ga RTN iyo howlwadeennadiisa, waa mahadsantihiin, qaybgal wanaagsan. Shirkan ahmiyad weyn ayuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah Soomaaliya waxay xubin rasmi ka tahay Ururka Bariga Africa. Ururkaas waa suuq weyn oo 300 oo milyan ah. Dadka Soomaalida way joogi jireen ayagoo ganacsato ah, ayagoo arday ah, ayagoo degaan intaba u jooga way jiri jireen, laakiin waxay u joogi jireen sidii dad shisheeyaha oo kale. Laakiin maanta qof kastoo Soomaaliya oo suuqaas East Africa jooga, wadamada ku bahaysan, waa qof waddankiisii jooga oo kale. Marka shirkan wuxuu rabaa inuu u sharxo ummadda Soomaaliyeed ahmiyadda uu u leeyahay fursaddaas weyn oo soo kordhay.
Caqabado ma jiraan?
Caqabado waa jiraan oo dee sababtoo ah waddanka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay siyaasado cusub inay sameeyaan, shuruuc cusub la sameeyo, waxyaabo hore oo jiri jiray in laga guuro oo loo hoggaansamo. Fursadahaas jira way jiraan. Marka dee marka la guurahayo oo meelaad deganeed aad ka guurayso, meel kale aad u guuraysid, way jiraan. Sabcanna wadamadaas aan ku biiraynana shuruuc ayay leeyihiin oo ixtiraam iyo hoggaansan naga raba oo East Africa Community ku wada bahaysan. Marka dabcan guuritaankaas challenge waa jira, laakiin challengegaas dee waa geedi aan laga maarmayn. Bacdamaha waddankeena 30 sano oo dibadhaca uu ku jiro, sida keliya ee dadkeennana ay uga daba imaan karaan dadweynaha adduunyada waa inaan fursado waaweyna aan helno. Suuqa Bariga Africana wuxuu ka mid yahay fursadahaas dedejinaya Soomaaliya inay la jaan qaado isbedelada iyo horumarka adduunka socda.
Waan gartay. Marka Soomaaliya ma leedahay, mise leedahay u diyaarsan tahay xilligan?
Soomaaliya way ma diyaarsana markii dhan laga fiiriyo, sababtoo ah shuruuciyo badan baa u baahan in la suubiyo, baarlamaanka la geeyo, dowladda la geeyo, in dadka Soomaalida loo sharxo. Dabcan taas way jirtaa, laakiin haddana waa wax lagu qasban yahay in la sameeyo, la suubiyo. Laakiin dee diyaar garow marka laga dhahayo, wax walbo sharciya ma hayna hadda.
Maanta ma ka fikiraysaan, maadaama la rabo in suuqadaas la geeyo wax soo saar, muxuu ahaa, ganacsiga, marka Soomaaliya maadaama aysan hadda lahayn warshado, meelihii wax laga soo saaraya beerihiina yani sida la rabay aan loogu faa'iidaysan, caqabadahaas taagan ma ka hadlaysaa? Ma lagu hadlayaa?
Waa laga hadlaa wax walba oo jira oo caqabadaha iyo fursado horta waa laga hadlayaa. Soomaaliya sida cad ma lahan industries, ma leh warshado, ma lihin beero waaweyn, ma lihin oo ma lihin oo dee dad Soomaaliyeed oo walaac qaba waa jiraan oo aaminsan in bacdama annaga aanan lahayn, wadamadaas leh ay badeecadooda noo keenaan. Horta hadda badeecada hadda waddankeena la keeno ma ahan badeeco waddankeena lagu soo saaro, ma aha. Turkey, China, India, Pakistan iyo meelo kale oo kala duwana laga keena. Marka laakiin annagu mar walbaba waxaan fiirinaynaa dadka Soomaalida fursadda ugu jirta ayaa mar walba ka ballaaran caqabadaha jira. Haddii waddankeena ay warshado yimaadaan, waddankeena khayraad badan buu leeyahay. Marka investment ballaaran baa waddankeena imaanaysa. Waddankeena dhalinyaro badan buu leeyahay, dhallinyaradaasaa shaqo heli doonta. Marka wax walba waxay ku saabsan yihiin ka faa'iidaysiga aan ka faa'iidaysanayno iyo saan u diyaar garownay mar walba ay ku xiran tahay.
2 maalmood buu shirkan soconaya, khubraa lagu casuumay oo xeeldheerayaal arrimaha dhaqaalaha Soomaali iyo ajaanib ah. Marka labadaas maalmood mawduucyadan iyo muhiimka ah in laga badiyo sooma?
Maya, waxaan looga badan kara meeshan East Africa Community waxay ka shaqaysaa sideed mowduuc ama sideed topic. Sideeddaas topic ayaa laga hadlahayaa, wax ka baxsan ma aha. Shirkan wuxuu noqon doonaa shir sanadle ah oo sanad walba la qabto. Mawduucyadaas ayaana mar walba wixii ka qabsoomay oo Soomaali uga qabsoomay si ay uga faa'iidaysan lahayd ayaa lagu celcelin doonaa, maahane wax ka baxsan oo hadda la keeni kara ma aha. Marka xuduuddaas baa oo shirka Madaxweynaha ayaa daafuri doona, insha Allahu taala.
Yaa idin daafuraya marka madaxda?
Special aa tihiin goobaha dagaalka ragga iskugu soo sokeeya maaha kan kugu qabiilka ah, maaha kan kugu xisbiga ah, ee waa kan kugu unuga ah, kugu kooxda ah, soo ma ah? Ninka maanta dhiiggaaga ama dhaawacaaga badbaadadiisa leh waa kee? Waa kan walaalkeed jembigaaga ka dagaalamaya, soo ma ah? Sidaas la'ajligeeda naxariista dhexdeena waa waajib. Hadda midkiinu 10 inuu dhigmo, taas yacni su'aal maa ka taagan? Waa may, soo ma aha? Mu'minka waxaa la yidhahdaa almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu min Allaahi min almu'min aldaciif. War mu'minka adag ee xoogga leh xag Rabbi waa looga jeceyl badan yahay mu'minka daciifka, laakiin labadooda Rabbi waa jecel yahay, soo ma ah? Laakiin adadkaanta maadaama special tihiin, qofka specialka waxaa la yidhahdaa dhididkiisa tababarka wuxuu difaac u yahay dhiiggiisa maalinta dagaalka. Carbinta waxay ka dhigan tahay dhiiggaaga maalinta dagaalka inuu badbaado. Sidaas la'ajligeeda marka waxaan idinkula dardaarmaya mar kale inaad noqotaan rag mushadidiina ad adag. Waxaad ku suntan tihiin magacyada ugu waaweyn diinteena Islaamka. Magacaad ku suntantihiin oo ku magacaaban tihiin waa Abubakar Sadiiq. Yaa ii sheegi kara magaciisa saxdaa? Cabdiraxmaan haye bin Abi Quxaafa, soo saas baa ah. Waana shakhsiga ugu horeeye Rabbi u qiray saaxiibnimada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo markii ay godka ku jireen hijradii koowaad ee u socdeen, waa tii iyagoo la racdaynaya god ku gambadeen, soo maa? Muxuu ku yidhi marka Rasuulka sal Allahu alayh wasalam saaxiibkiisii Abibakar? Id yaqul lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Oo lagu yidhi, war Abibakar oo ha baqin oo Ilaah baana saddexeeya. Marka magacaasaa ku sugantantihiin marka oo Ilaahay u qiray saaxiibnimo Rasuul sal Allahu alayh wasalam. Sidaas laajigeeda hal shay idinku waajiba, inaad dhexdiina isku naxariisataan. Si dhexdiina aad iskugu naxariisataan marka sidee sifo idin noqon karta? Marka si aad dhexdiina iskugu naxariisataan sidee lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa arrimahan soo socda. Kow horta inaad dhexdiina salaantaa isku badisaan, marxabeynta, ood dhihi karto ninka walaalkaa, warniyow sidee ku bariday, ood baridi karto. Baridintaas maxay ka dhigan tahay? Ka warqabka xaaladda walaalka, soo ma ah? Siduu xali ku waabariistay, siduu ehelkiisa ku waabariistay. Midda labaad, Isku dhimrinta. Markaasaa marka la dhihi karaa rag dhexdooda isku naxariista. Tan kale, isbishalaatiin goobaha dagaalka ragga iskugu soo sokeeya maaha kan kugu qabiilka ah, maaha kan kugu xisbiga ah, ee waa kan kugu unuga ah, kugu kooxda ah, soo ma ah? Ninka maanta dhiiggaaga ama dhaawacaaga badbaadadiisa leh waa kee? Waa kan walaalkee jembigaaga ka dagaalamaya, soo ma ah? Sidaas la'ajigeeda naxariista dhexdeena waa waajib. Midda ku xigta, sifada saddexaad, taraahum rukacan sujadan, oo loola jeeda salaadda. Salaadda maxaa lagu tilmaamay? Cimaadu diin, soo ma ah? Waa tiirka diinta. Ninka taa oofiyaa Ilaahay muxuu ballan qaaday? Inna asalaata tanhaa kow faxshaa. Maxaa ku xigo? Munkar. Maxaa ku xigo? Baqyi. Faxsho maxaa la yidhaahdaa? Wax adiga kaa dhacaad faafisaa faxsho la yidhahdaa, soo ma ah? Wax qaladoo adiga kaa dhaca bal faafisaa oo dadka kala gaarsiisaa. Munkarna maxaa la yidhahdaa? Wax adiga kaa dhace lagugu diida, soo ma ah? Ee lagu dhowro waxaad samaysa waa qalad, soo saas ma ah? Baqyiga marka maxaa la yidhahdaa? Baqyi waa cuqdad, waa xiqdiga, waa caloolkuqaadka, soo saas ma ah? Taa markaa la iska saaro. Waxaan idinku dardaarmaa salaadda, waxaan idinkula dardaarmaa dhexdiina oo isku naxariisataan.